Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa maanta kulan kula qaatay mas-uuliyiinta shirkadda DP World xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Kulankaasi uu qaatay saacado badan ayaa intii socday waxaa lagaga wada hadlay waxyaabihii u qabsamay shirkadda DP World intay gacanta ku haysay dekadda Berbera. Kulankani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey qodobada laga wada hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaana uu yidhi:
Waxa aan marar badan si daah furan oo dhammaystiran u caddaynay DP World Berbera ee dekedda Berbera lagu wareejiyey ee ka soo wareegtay halka sanno waxa inaga soo galay ee dakhliga. Waxaan doonayaa baarlamaanka markii aan ka jeedinayna waan ka caddeeyey, waxaa fiican qof kastaaba inuu helo miisaaniyadda, buugga miisaaniyadda. Roman numberka page-ka labaad waxaa si cad ugu qoran deegaameynta dakhliga in 60 bilyan oo shilinka Somaliland ahi ay ku jirtoy ku qoran tahay. 60-kan bilyan waa lacagta inaga soo gasho, lacagta la yidhaha fix fees la yidhaahdo ee ah kirada. Waxaa sidoo kale si cad ugu xardhan miisaaniyadda dakhliga inaga soo gala ee ah dakhliga kastamka Berbera inaga soo gala oo ah 10% ama waxaa la yidhaahdo variable fees ama corporate income tax. Sidoo kale waxay DP World Berbera inoo qabataa dakhliga ah isaguna marine fees oo 20% ah. Waxa aynu ku le oo isagana si cad ugu qoran miisaaniyaddeena iyo buugga miisaaniyadda si cad ugu qoran oo arki kartaan Berbera Port, Berbera Ports and Free Zone Authoritieska ayaa lacagtaana ay ku dhacdaa oo hela. Wasaaradda maaliyaddana xisaab celinta ayay ka qaaday qaabka kharash garaynta. Sidoo kale dekedda ka hor intii aan Etoobiya aanay share-ka inala soo gelin, waxa aynu ku wada lahayn DP World iyo Somaliland Port Authorities ayaa wada lahaa. Somaliland Ports Authoritiesku 35% ayay dividendkeedu noqonay. Shirkad marka la aasaasayo qof waliba waxbuu la yimaadaa. Innaga qaybtii 35%-ka inagaga soo hagaagtay inaynu lacag gelino, waxaan dividendka u goostaa. Haddii uu ka bato, baaqi ka batayna waynu soo celinaynaa. Maanta halkan waxaan u joognaa inaynu ka helno financial statementkii, aan la eegno, la hubinno, la lafagurno, nala wadaagaan wixii inagaga soo hagaagay ee faa'iide ah muddada ay sanadka ah ay gacanta ku hayeen, aanu isla eegno wixii deyntii hore ee alaabtii la soo geliyey 35%-kii intii inagaga soo hagaagtay lagu celinayo aan isla eegno. Waxaan jecelahay in la hubsado. Waxaa la idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu qabla an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Hubsimo hal baa la siistaa, iftiraa uguma fiicnaa. Qofku waa inuu Alla ka baqaa oo subxaanahu wa tacaala uu naftiisa u turaa waxa uu sheegaya inuu yahay wax uu hubo, uu og yahay, ee aanu dhaqan waxa cidi u sheegtay. Waxaan jecelahay arrintaa inay si cad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan gudayo dabadba si cad oo waadaxa aan ugu faahfaahiyey. Cid kasta oo su'aal ka qabtana si daha furan aanu la wadaagi doono una soo bandhigi doono.